Ururka ay ku midowday saxaafadda Somaliland ee Solja ayaa aqoon kororsi u qabtay saxafiyiinta ka howlgala gobolka Gabiley. Geesta kale, aqoon kororsigan ayaa waxaa barbar socday dib u cusboonaysiin lagu sameynayey kaarka aqoonsiga saxaafadda ee Solja ee ay bixiyo ururka ay ku midowday saxaafadda Somaliland. Waxaa kasoo qayb galay guddoomiye ku-xigeenka ururka saxaafadda Somaliland ee Solja iyo xogayaha ururkaasi. Hore waxaa halkaasi ka hadlay mas-uuliyiintii ku hadlayay afka ururka Solja.
Kororsan doono oo dhanka sharciyada ah. Waxaa soo raaca tababarka. Waxaynu ka warqabnay in diiwaangelinta saxafigu ay in badan la jirtay oo hore aynu isku diiwaangelinay, gobollada Somaliland oo dhanna la register gareeyey. Maantana tiibaan ayaan u soconnaa, iyadana barbar socota oo loogu talagalay in suxufiga lagu mataqaanaa dib loogu diiwaangeliyo oo kaarkiisii mar labaad loo cusboonsiiyo, saynu uga saarno muddadii kaarka u dhexaysay doorkii hore la isdiiwaangeliyey iyo maanta wixii gaabay soo baxay ama caqabaday naga hor yimid, si aynu ugu sixi lahayn. Aada uga wada soconno oon aada maanta labada dhanba isku weydaarsano, oonu noqon tababarkani mid dhan keliya ka socdee, oo noqdo mid aynu labadeenuba iska kaashanano, wax badanna ku baraarugsannahay, wax badanna ka ognahay, internationally iyo locally labadaba.
Dhammaanba saxafiyiinta ka howlgala gobolka Gabiley, aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin sida quruxda badan ee aad saaka isku soo abaabisheen ee hore baad hawsha uga bilowdeen. Waa idinka mahad celinayaa. Maanta waxaanu halkan isugu nimi laba arrimood oo labaduba shaqadeenna muhiim u ah. Mid waxa weeye waa cusboonaysiinta kaarhka saxafiga ee ay Solja hore u bixisay oo wakhtigiisii naga dhammaaday, iminkana aynu dib u cusboonaysiino dhammaan gobolladoo dhan laga fulinayo, iyo tababar hal maalin soconaya oo aynu isu xasuusinayno aqoonteenna iyo khibradeenna iyo shaqadeenna wixii aynu ku wanaajin lahayn. Shalay waxaanu ka soo qabanay Boorama, gobolka Awdal, maantana Gabiley. Marka sidaasay noogu socon doontaa howluhu ilaa intaynu gobolladoo dhan oo dee registrationkii iyo dhammaan xogtii saxafiga la heli doono.
Sharaf weyn bay saaka Solja iyo warbaahinta gobolka Gabiley ee magaalada Gabiley ay dhammaanba ugu wada tahay. Waxaynu wada saarannahay waa doon, doontaas oo aynu kaga midaysannahay dadka kale oo ah inaynu nahay suxufiyiin. Marka waxaynu sidanaa ama aynu isku nahay qabiilka la yidhaahdo saxafi ayaynu dhammaan inagu isku nahay, waana sababtay in maanta halkan aynu ku kulanno. Solja waxa ay matashaa dhammaan suxufiyiinta Somaliland meel kasta oo ay joogaan, gobolka Gabileyna qeyb buu ka yahay. Ujeedka iyo duluucda maanta halkanna keentayna waxay tahay inaanu kordhinno xidhiidhka horta suxufiga iyo Solja ka dhexeeya, inaanu adkayno cilaaqaadka inaga dhexeeya, iyo inaynu korinno maankeenna iyo aqoonteenna annagoo la kaashanayna hay-adaha caalamiga ah ee iyagu inaga caawiya dhanka tababarada iyo koruqaadista aqoonta, capacity building. Kulankeeni laba weji buu xambaarsan yahay, labadaa weji oo kale ah inaynu kordhinno oo aynu bal capacity building waxa afka qalaad loogu yaqaano ama kobcinta iyo koruqaadista aqoonta, welina dhanka saxaafadda, inaynu kor u qaadno oo tababar laydinku siiyo si aad ula jaan qaadaan mas-uuliyaadka aad haysaan iyo wadciga iyo waayaha maanta adduunyada ka taagan, taasi oo mar walbaba laga rabo qofka suxufiga inuu ogaado marba marka ka dambaysa dhacdooyinka iyo aqoonta ku soo kordhaysa mihnadda uu isagu hayo. Taasaanu u heelannahay, u joognaa halkana saaka aanu idinku nimid. Iyo teeda labaad oo ah inaynu xaqiijinno aynu sugno yaa saxafi ah oo ka tirsan ururka suxufiyiinta Somaliland Solja. Saas ayaa maanta diiwaangelinta qaybtiisii labaad oo cusboonaysiin ah oo loo cusboonaysiinayo suxufigii hore isu diiwaangeliyey, iyo sidoo kale suxufiga soo buuxiyo shuruudaha u yaalla in isagana halkaas diiwaangelin cusub loogu sameeyo. Kaarhkii wuu inoo yaallaa oo waxa weeyaan badi waad iswada diiwaangeliseen. Taasina waxay caddaynaysaa inaad member ka tahay, yacni xubin aad ka tahay ururka suxufiyiinta Somaliland Solja, oo kuu caddaynaysa inaad xaq iyo xuquuq ku leedahay Solja, Soljina ay xaq iyo xuquuq kugu leedahay. Markaad kaarkaa qaadato, adigana xaq baa ku fuulay, Soljana xaq baa fuulay.
Gabagabadii waxaa halkaasi ka hadlay qaar ka mid a saxafiyiinta gobolka Gabiley oo ka mahad celiyay aqoon kororsiga u qabatay ururka ay ku midoobeen saxafiyiinta Somaliland ee Solja.
Dhammaan warbaahinta gobolka Gabiley in aad baan u salaamaya, waan idinka mahadnaqaynaa sida sharafta iyo karaamada leed kasoo qayb gasheen kulankan. Hal mid maan odhan lahayo, Solja waxaan leenahay runtii waan idinka mahadnaqaynaa tabarada joogtada aad la garab taagantahay warbaahinta dalka. Warbaahinta dalkuna maanta halkay gaadhisan tahay runtii Solja gaadhisan baan odhan karaa. Waadha tababaro joogtaa iyo tacab joogtaa bay la garab taagan tahay. Haddaan warbaahinta Gabiley in yar baan yar tirsanaa, xogaa tababaradu way nagu yaryihiin. Sidoo kale inay scholarshipyada dhammaan waddanka oo kale Gabiley cidna lagama qaato, Hargeysunbaa dee saan usoo reeganayo. Waxaa la dhahdaa lixda goboliyo Gabiley bay ahayd, laakiin imika Hargeysun baa la dhahdaa, waa Gabiley Hargeysa ka tirsan tahay. Marka wax badanna dee xuquuqdii Hargeysa ku weyne. Soljana waxaan leenahay bal xaggaa hoose noogu yar noqoto, gobolka Gabiley xaq u lahaa aanu helno. Iyagana waxaan leeyahay waad mahadsantihiin tababarkana. Anaguna waxaanu noqon doonaa kuwo weeleeya, kuwo siday tahay uga faa'iidaysta, kuwo ku dhaqma suxufiga wanaagsan inuu kasoo baxo gobolkan. Doonana inaanu guud ahaan hormood u noqono qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Wax noo go'an haddaan warar nahay warbaahinta gobolka Gabiley.
Marka labaad waxaan u mahad celinaynaa mas-uuliyiinta ka socda ururka Solja ee tababarka fiicanna siinaya, ee gartay inaynu bulshada ka duwannahay, inuu ku abtirsanayno media. Iminka intayna halkaa fadhido waxaa laga yaabaa inaynan qabiil ahayn, inaan saxafiyiin nahay. Marka inaan ku abtirsano media weeyaan, maadaama dee layna tuhmayo oo Somaliland marka la idhaahdo gobollo badan baynu ka horeyna xagga media, oo dee waxaa ka soo jeeda gobolkan weriyaal waaweyn, Allah u naxariistay. Dee waxaa ka mid a Axmed Xasan Cawko kale, dee wuxuu ahaa weriye weyn buu ahaa, Yunis Canuur oo kale. Marka inaynu inaguna ku dayano oo inuu halkii ay mareen inaguna aynu ka daba marno ayuumaan soo jeedin lahaa.
Waxaa maanta halkan isugu yimiday warbaahintii gobolka Gabiley oo u diyaara inay qaataan kaarashii warbaahinta ee gobolka ama kaarashii Solja ee uu yeelan lahaa suxufi kasta oo ka tirsan dalladda Solja. Waxaa laynagu xantaa haddaynu nahay warbaahinta gobolka Gabiley, waa inagii waxaan wada joognaayey, in aynu khaasatan qaar naga tirsan warbaahinteennani ay ku dhex milmaan waxaa la yidhaha social media, inaynaan waxyaalaha qaar aynaan ama inagu aynaan iska kooban garayn, aynaan sheekooyinka dadku ay soo dhigayaan socialka aynaan ku dhex milmin. Dee hadday reera noqoto iyo hadday waxyaalo kale noqotoba, inay warbaahintu ku dhex milanto ma aha.
Marka talabaad, reer Gabiley ahaan waxaan idin leeyahay ka madax bannaanaada oo noqda suxufiyiin. Suxufi marka qofka la leeyahay waa tabiyaha dadka bulshada u adeegaya ee gaarsiinaya war sugan oo saxade. Haddaad islaan yaraba waxay qortaan idinkuna ka qaadataan, ma fiite mar baa gafka loo liqaabuuri gaariye inaan danta guud burburin.
Waa Muuse Xuseen Xasan, TV-ga caalamiga ee Royal, gobolka Gabiley.